Runtii horta aadan ugu faraxsannahay xukuumadda, laakiin time ay wax ku qabtaan iyo waqti midna ma haystaan baan anigu aaminsanahay. Qofka waxaa la rabaa markii la magacaabo hadduu wax qabanayo waqti badan in la siiyo. Waxaan isleeyahay waxaa ku gaaban waqtiga hadday xitaa wax qaban lahaayeen. Marka waxaan arkaa inaysan mar haddaan waqti badana jirin aysan waxay soo kordhin karaan oo badan aysan jirin. Xukuumaddii hore wasiiro ku jiray inay ku soo noqdeen oo badan aad baan u dareemaynaa. Dadkuna waxaad moodaa inay saaxiib yihiin inta badan. Marka waxaan isleenahay wasiirada ama waxqabad bay kusoo noqdeen ama saaxiibtinimo ay kusoo noqdeen. Waan arkaynaa xukuumaddii hore u badan yihiin wasiirada hadda soo noqday. Marka waxaan leenahay wax kastay yihiinba waqtiba ma haystaan.
Golaha wasiirada waxaan idinkula dardaarmayaa: nin jeclaysiga daaya, nin tooxsiga daaya, qabyaaladda daaya, eexaysiga daaya. Ilaahay baa laydinku dhaarsho, kitaab baad gacanta saarteen. Ummadda Soomaaliyeed danta guud u haga, danta guud ka shaqeeya, danta gaara markaasaad helaysaan. Doorasho loo dhan yahay oo raalli laga wada yahay oo wakhtigeedii dhaafinna waa inaad keentaan oo dhammaystirtaan. Anigu Rooble waa la dardaarmay markii uu xilka intuu qabtay ee la doortay, waa la dardaarmay. Waxaan ku idhi: reerka aad dhisi doonto, Rooblow, reerka aad dhisi doonto rifayuuna imaanin, adigu ku ragaadini, nin rageedka ururso. Ma fahanta? Marka dowladda la dhisayaana waa reer la dhisayo, nin rageedka urursaan ku idhi. Hadda hadduu nin rageedkii urursadoo tii horena rag kala soo baxay, kuwa cusubna ku darsaday, waa Ilaahay mahadita.
Golaha wasiirada waxay qaban karaan ma leh. Waa niman campaign loo keensaday, wax ay qabanayaanna ma jirto. Marka inta xilliga u haray campaign bay u yimaadeen mooye, uma aysan imaan inay waddankan wax ka qabtaan. Golo wasiir maa, waa dad campaigner oo Farmaajo u campaign garee rabo sidoo ku soo laaban lahay, ma aha maaragta golo wasiir.
Dowladda hadda joogtana way soo noqonaysaa. Haddaan u sheegayaa Soomaalida, insha Allah way soo noqonaysaa. Waxaan rabnaa horey inaan u soconno. Waxaan rabnaa qabiilka inaan meel ku tuurno. Aniga walaalka ina gabal qaraya, aniga carruur ima korinayo, aniga qaran Soomaaliyeed ah ifaca. Maanta kan jira waa mid Soomaali ku naaloonaysa waaye, oo qaran toosan oo ummadda tusay qarannimo in la aadi karo, tusayna beesha caalamka waxaan ka nahay Soomaaliya dhexdiisa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida qofka ha iska ilaaliyeen danleyda, ha iska ilaalisa dadka danleyda ah oo Soomaalida danleyda ku ah oo raadinaya dhaqaalaha iyo inay noolaadaan ama dowladaha.